Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay akhyaaray meel kasta oo aad joogtaan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka tartanka qofka qof ee Goobjoog TV alaaba aad ka daawataan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta barnaamijka waxaa ku tartami doona Ismaaciil Rooble iyo sidoo kale Calas Maxamed. Labaduba waxay markaasi maanta noo daafuri doonaan wareega xiga ee tartankayga ama qeybta labaad. Ismaaciil tartanka dabcan waxa uu kusoo baxay si forfait ah kadib markii tartamihii la balansanaa aanu barnaamijka dabcan soo xaadirin, halka Calasna isaguna qeybtii koobaad intiina la socotayba aynu waynu dareysanahayba in markaasi uu usoo gudbay amaba uu dhibco fiican keensaday amaba uu ka adkaaday tartamihii la tartamayay. Haddaba labada tartame iyo xogo intaas dheeri ah waxaa inoo haya dabcan Qorane oo guddiga barnaamijka dabcan ee ah maanta. Hay Qorane, soo dhawow.
Waa mahadsantahay Nimcoy. Sida aad u sheegtaba, laba tartame ayaa barnaamijka ku tartamaya. Labada tartame ee ku kala tartamaya ayaa ah Ismaaciil Rooble Cadaan iyo Calas Maxamed Axmed. Taariikhdooda kooban haddii aan dul marno labada tartame, Ismaaciil waxa uu ku dhashay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxbarashadiisu waa iskuul, wuxuuna dhigtaa iskuulka Alnijaad, wuxuuna hadda ku nool yahay degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Sidoo kale Calas haddii aanu dul marno, Calas waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, waxauna wax ka bartaa iskuulka Alhuda Model, waxauna ku nool yahay isla degmada Dharkinley. Waa taariikhdooda kooban labada tartame ee ku tartamaya barnaamijka waqti xaadirkan.
Waayahay, alaaba dabcan qorituur ayaanu sameynaa barnaamijkeena si aynu u kala ogaano labada tartame cidda ku horumareysa dhinaca su-aalaha. Dabcan caadiyanba waxaynu ku qornaa xarafka A iyo B, marka waynu tuureynaa, dabadeedna waynu ogaaneynaa cidda ay su-aalaha ku bilaabanayaan. Waa hagaag. Dabcan qorituurkii aynu sameynay, Calas ayaa qabsaday xarafka A, halka Ismaaciilna uu qabsaday xarafka B. Taas waxay ka dhigan tahay in markaasi dhinaca su-aalaha lagu bilaabi doono dhinaca iyo Calas. Qorana waxaa xusid mudan in su-aal kastaahi dabcan saddex dhibcood lagu heli doono. Ka faa'iideysi ayaa jira, ciddii ka faa'iideysatana laba dhibcood ayaa ay ku heli doontaa. Labada tartamaba waxaa la weydiin doonaa min shan su-aal oo ka dhigan in barnaamijkayaga ay ku bixi doonaan ilaa iyo 10 su-aal. Waa hagaag, barnaamijkeena ayaan si toosa u gudagalaynaa iyo dhinaca su-aalaha. Cala, su-aashan waxay ku leedahay markaasi, waana mid diini ah: geedka ay ahlu naarku wax ku cunaan waxaa loo yaqaanaa: A Alzuhayr, B Alsaquum, C Alzahra, D midnaba. Aan kugu celiya marka labaad: geedka ay ahlu naarku wax ku cunaan waxaa loo yaqaanaa: 1 Alzuhayr, B Alsaquum, C Alzahra, D midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, geedka ay ahlu naarku wax ku cunaan waxaa loo yaqaanaa: A Alzuhayr, B Alzaquum, C Alzahra, D midnaba. Insha Allah waxaan rajeyneynaa inaad ka jawaabi doonto. 30 second ayaadna dabcan fursad u heli doontaa inaad kaga warceliso.
Insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka B oo ah alsaquum.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay. Jawaabtaadu hadday is tahay mid sax ah ama mid qalad ah, guddiga barnaamijka iyo Qoraane.
Waa tahay Nimco, waa mahadsan tahay. Jawaabtii la weydiiyey Calas ee u dhigmaysay geedka ay ahlu naarku wax ku cunaan waxaa loo yaqaanaa: A Alzuhayr, B Alsaquum, C Alsahra, D midnaba. Calas jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa xarafka B, Alsaquum.
Waayahay, saddex dhibcood ayaa sidaasi uu ka helay Calas. Mabruuq ayaanu leenahay. Markan su-aasha labaad ee barnaamijkayaga ayaanu si toosa u gudagalaynaa iyo su-aasha koowaad dhinaca Ismaaciil. Ismaaciil, su-aashan waa mid kale oo diini ah, dhagaha fur. Waxay ku leedahay: Magaca suuradda Albaqra iyo Alcimraan oo wada jira waxaa loo yaqaanaa: A Alzahrawaan, B Alcadraan, C Alnuureyn, D midnaba. Aan kugu celiya mar kale. Magaca suuradda Albaqra iyo Alcimraan oo wada jira waxaa loo yaqaanaa: A Alzahrawaan, B Alcadraan, C Alnuureyn, D midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan waxay ku leedahay: magaca suuradda Albaqra iyo Alcimraan oo wada jira waxaa loo yaqaanaa: A Alzahrawaan, B Alcadraan, C Alnuureyn, D midnaba. Waxaan rajeyneynaa insha Allah inaad ka jawaabi doonto. Ismaaciil, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaaciil Roob Cadaan, kana mid ah tartamayaasha maanta ku tartamayaan halkan. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah Alzahrawaan.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay jawaabta aad ka bixisay, haddii ay tahay mid sax ah ama mid qalad ahba. Guddiga barnaamijka iyo Qorane.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Ismaaciil oo u dhaceysay magaca suuradda Albakra iyo Alcimraan oo wadajir ah waxaa loo yaqaanaa: A Alzahrawaan, B Alcadiraan, C Alnuureyn, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waana xarafka E ee Alzahrawaan.
Waayahay, mabruuq ayaynu leenahay Ismaaciil. Markan su-aasha kale ee barnaamijkayaga ayaan si toosa u gudagalaynaa, waana su-aalahoodii labaad. Barnaamijkan waxaa markaasi taabagelineysaa oo aan markaasi si weyn ugu mahadcelineynaa, Alla ka sokow, shirkadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Somtel. Waayahay, su-aashan markan Calas waxay ku leedahay: dagaalkii Afbakeyle ee sayidku uu la galay gumaystihii Ingiriiska waxa uu dhacay sanadkii: A 1901-dii, B 1903-dii, C 1921-kii iyo D 1912-dii. Mar labaad aan kugu celiyo: dagaalkii Afbakeyle ee sayidku uu la galay gumaystihii Ingiriisku waxa uu dhacay sanadkii: A 1901-dii, B 1903-dii, C 1921-kii iyo D 1912-dii. Mar kale aan kugu celiyo: dagaalkii Afbakeele ee sayidku uu la galay gumaystihii Ingiriisku waxa uu dhacay sanadkii: A 1901-dii, B 1903-dii, C 1921-kii iyo D 1912-dii. Insha Allah inaad ka jawaabi doonto ayaan ku rajeyneynaa su-aashan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Jawaabta, Calas.
Bismillah, su-aashan jawaabteeda aan kawadaya insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka B oo ah 1903.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay jawaabtuu ka bixiyay Calas. Haddii ay tahay mid saxa ama mid qalada, guddiga barnaamijka iyo Qorane.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Calas oo u dhaceysay dagaalkii Afbakayle ee sayidku uu la galay guumeystihii Ingiriiska waxa uu dhacay sanadkii: A 1901-dii, B 1903-dii, C 1921-dii, D 1912-dii. Jawaabta uu ka bixiyey Calas ma ahan mid saxa.
Waayahay, haddii uu ka faa'iideysanayo Ismaaciil, soo dhawow.
Bismillah, jawaabta su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 900, xarafka D oo ah 1912-kii.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay. Su-aashan haddii aad ka jawaabtay iyo haddii kaleetaba, haye.
Waa tahay, su-aashii soo hareer martay Calas sida ka faa'iidaysigan oo hortagtay Ismaaciil oo u dhaceysay dagaalkii Afbakeele ee Sayidku uu la galay guumeystihii Ingiriiska waxa uu dhacay sanadkii A 1901-dii, B 1903-dii, C 1921-dii, D 1912-dii. Ismaaciil isna jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid saxa. Haddii ay soo hareer martay su-aashaasi labada tartame ee barnaamijka, guddiga ayay usoo laabanaysaa. Jawaabta saxda ee su-aashaasina waxa ay noqon doontaa xarafka E ee 1901-dii. Waan filayaa daawadayaasha iyo tartamayaashuba inay ka faa'iideen.
Waayahay, su-aasheenii afraad ayaan markaan si toosa u gudagelaynaa ee barnaamijkayaga Qofka Qof. Dhagaha fur. Dabcan Ismaaciil, waa su-aashaadii labaad ee xaqa aad u lahayd, waxaana ay ku leedahay: dagaalkii Hiil Weyne ee Sheekh Xasan Barsane uu la galay Talyaaniga iyo xulafadii Etoobiya waxa uu dhacay sanadkii A 1911-dii, B 1923-dii, C 1927-kii iyo D 1922-kii. Aan kugu celiyay marka labaad: dagaalkii Hiilweyne ee Sheekh Xasan Barsane uu la galay Talyaaniga iyo xulafadii Etoobiya waxa uu dhacay sanadkii A 1911-dii, B 1923-kii, C 1927-kii iyo D 1922-kii. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan kugu celiyo, Ismaaciil: dagaalkii Hiilweyne ee Sheekh Xasan Barsane uu la galay Talyaaniga iyo xulafadii Etoobiya waxa uu dhacay sanadkii A 1911-kii, B 1923-dii, C 1927-dii iyo D 1922-kii. Insha Allah inaad ka jawaabi doonto ayaan ku rajeyneynaa.
Ya Ismaaciil.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah xarafka B oo ah 1923-kii.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay. Jawaabtaad bixisay haddii ay tahay mid sax ah ama mid qalad ah bahaye.
Waa tahay, su-aashaasi la weydiiyey Ismaaciil oo u dhaceysay dagaalkii Hiilweyne ee Sheekh Xasan Barsane uu la galay Talyaaniga iyo xulafadiisii Etoobiya waxa uu dhacay sanadkii A 1911-kii, B 1923-kii, C 1927-kii, D 1922-kii. Ismaaciil jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa oo waa xarafka B, 1923-dii.
Hagaag, mabruuq ayaanu leenahay. Markan su-aalaheenii kale ayaan sii ambaqaadaynaa. Su-aashan waa su-aashii dabcan shanaad ee barnaamijkayaga iyo su-aashii saddexaad ee dhinaca Calas, waxaana ay u dhaceysaa: Calas, dhagaha fur. Wadamadan soo aadan ee ku yaala Bariga Africa keebaan lahayn wax xeeba? A Soomaaliya, B Etoobiya, C Sudan, D Kenya. Mar kale aan kugu celiyo: wadamadan soo aadan ee ku yaala Bariga Africa keebaa aan lahayn xeeb? A Soomaaliya, B Etoobiya, C Sudan, D Kenya. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan waxay ku leedahay: wadamadan soo aadan ee ku yaala Bariga Africa keebaan lahayn xeeb? A Soomaaliya, B Etoobiya, C Sudan, D Kenya. Waxaan rajeyneynaa insha Allah su-aashan inaad ka jawaabi doonto.
Calas, soo dhawo.
Bismillah.
Su-aashan jawaabteeda ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa waa xarafka B oo ah Ethiopia.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay. Jawaabtaad ka bixisay Calas haddii ay tahay mid sax ah ama mid qalad ahba, guddiga barnaamijka iyo qoran.
Nimci, aad baa umahadsan tahay. Su-aashan la weydiiyey Calas oo u dhaceysay sida tan: wadamadan soo aadan ee ku yaala bariga Africa keebaan lahayn xeeb? A, Soomaaliya; B, Ethiopia; C, Sudan; D, Kenya. Calas jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa oo waa xarafka B, Ethiopia.
Waayahay, mabruuq ayaynu ku leenahay Calas. Markan su-aasheenii lixaad iyo su-aasha saddexaad ee dhinaca Ismaaciil ayay tahay. Ismaaciil, su-aashan waxay u dhaceysaa: wadamadan soo aadan keebaa ah wadamada ugu horeeya ee wax soo saarka bariiska qaaradda Africa? A, Masar iyo Madagaskar; B, Kenya iyo Uganda; C, Sudan iyo Ethiopia; D, Soomaaliya iyo Jabuuti. Aan kugu celiyo marka labaad: wadamadan soo aadan kuweebaa ah wadamada ugu horeeya ee wax soo saarka bariiska qaaradda Africa? A, Masar iyo waa Madagaskar; B, Kenya iyo Uganda; C, Sudan iyo Ethiopia; D, Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka saddexaad ee kugu dambeysa aan kugu celiyo: wadamadan soo aadan kuweebaa ah wadamada ugu horeeya ee wax soo saarka bariiska qaaradda Africa? A, Masar iyo Madagaskar; B, Kenya iyo Uganda; B, Sudan iyo Ethiopia; D, Soomaaliya iyo Jabuuti. Jawaabtoo sax ah inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa insha Allah.
Ismaaciil, haye.
Bismillaah, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah xarafka A oo ah Masar iyo Madagaskar.
Hay, aada baad mahadsan tahay Ismaaciil. Su-aashan jawaabta aad ka bixisay haddii ay tahay mid sax ah amaba mid qalad ah.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Ismaaciil oo u dhaceysay: wadamadan soo aadan keebaa kuweebaa ah wadamada ugu horeeya ee wax soo saarka bariiska qaaradda Africa? A, Masar iyo Madagaskar; B, Kenya iyo Uganda; C, Sudan iyo Ethiopia; D, Soomaaliya iyo D, Jabuuti. Ismaaciil jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waana xarafka E, Masar iyo Madagaskar.
Waayahay, mabruuq ayaynu leenahay Ismaaciil. Dabcan waxaa inoo baxay lixdii su-aal ee ugu horeysay, inagoo labada tartamay ee maanta Ismaaciil iyo sidoo kale Calasba ee dabcan weydiinay min saddex su-aal. Goordhow natiijada qeybta hore labada tartame ay markaasi keensadeen ayaan eegi doonaa, balse markan qadar adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa hagaag, dib u soo laabasho wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibadana daawanaya iyo sidoo kale labada tartame ee maanta stuudiyaha Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ee nagula sugan. Goordhow natiijada ay kala marayaan qeybta hore ee tartankayaga ayaan markaasi ku dhawaaqi doonaa ama ku dhawaaqi doonaa oo qorano markaasi uu inoo hayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaynaa Allah subxaana watacaala ka sokow shirkadaha Dahabshiil iyo sidoo kale Somtel oo ka qayb qaadanaya taabagelinta ah ee barnaamijkan. Markaan qorana ayaan jecelahay inaan siiyo.
Waa tahay Nimcoy, inta aanan natiijada iyo aanan gaarin dhibcaha ay kala marayaan, waxaanu jecelnahay daawadayaasheena iyo annaguba inaanu in yar ka wada nasanno su-aalaha la isweydiinayo, laga yaabo in dadka qaarkood ku adag tahay. Tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya ayaan jecelnahay iyaguna inay nagula nastaan ama ay ka nastaan su-aalaha ama fikirkii maskaxdooda ay shiilayeen. Labada tartamayaal waxaan kusoo dhaweynayaa Calas oo noo haya sheeko yar oo tartamayaasha iyo annaguba aan uga nasanayna su-aalaha in yar, kadibna waxaan soo ambaqaadi doonaa su-aalaheena. Calas, soo dhawow.
Bismillaah, waa dhawahay walaala iyo walaasha Cilmi, aad u mahadsantihiin qaabka waxaan igu soo jeeseen barnaamijkan. Haddaan halkaan sheeko yar kasoo jeediyo, hadda ka hore waxaa dhacday nin reer baadiyaha ah magaalada London u imaaday. Marka maalin maalmaha kamid wuxuu arkay saraha dhaadheer ee magaalada London. Markaasuu qof uu meesha joogo wuxuu dhahay, "Sartan yaa iska loo dhaha mase dhismahan yaa?" Marka qofka meesha wuxuu dhahay, "I don't know," ugu jawaaban oo macnaheedu yahay ana ma aqaan. Ninkaana wuxuu qaatay "I don't know" inay nin magaciisa u qaata. Waa iska baxay. Haddana nin kale wadana weydiiyey, waxuu dhahay, "War dhismadan sartan yaa iska loo dhaha?" "I don't know," uu dhaha. Haddana ninkan wuxuu dhahay, "War ninkan I don't know leeyahay, maxaa asiga hanti badanaa?" u dhahay. Bes oo ka socday. Maalin maalmaha kamid wuxuu arkay markay meyd meel la wada u arkay no. Qofka weydiiyo wuxuu dhaha, "War meydka maxaa waa meesha loo?" "I don't know," uu dhaha. Ninka aad u faraa waxuu dhaha, "War ninka I don't know oo dhinta maanta."
Ninka magaalada lahaa.
Ninka magaalada uu dhintay, bal isheega maanta waa ina aan shaqo galaa sida hantidiisa ninka aan kula wareegi lahaa. Sheekadan gaa halkaasi ku dhamaado.
Calas, aad baad mahadsantahay, waad noo qoslisay.
Sheeko la I don't
Waxay taas tilmaamaysaa qofku marka uusan fahmaynin qofka kale waxa uu ka hadlayo, conceptiga uu qaadanayo ama in uu wax kale oo qaldan u fahmayo. Ismaaciil, soo dhawow adigana. Waxaan u malaynayaa inaan sheeko taas lamid ah ama kasii qosol badan adigana aan noo haystay dhankaaga.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaamu lilah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah sal alla alay wasalam. Marka hore waxaan u mahad celiyaa Allah subxana watacaala oo maanta halkaan igu makaniyey inaan uga qayb galo tartanka, kaasoo aada muhiim igu ah nolosheyda.
Maasha Allah.
Marka xigta waxaan u mahad celinayaa idaacadda Goobjoog iyo TV-ga Goobjoog iyo shirkadaha taabagelinaya barnaamijkan tartanka Ramadaanka, qofka qof TV Goobjoog. Marka xigta waxaan halkan rabaa inaan kasoo jeediyo, ka sheego sheeko yar, taasoo macnaha aan aada saas u dheerayn Oo gaaban.
Haye, gudagal.
Sheekadaani waxay ka dhacday meel baadiya ah ay ka dhacday. Waxay dhex martay niman ama rag. Waxaa dhacday nin baadiyaha degan ayaa waxaa kasoo lumay neef ari ah, gaar ahaan neef ido ah oo lax ayaa kasoo luntay. Markaas waxay u gashay niman kale oo meel degan iyagana oo iyaga geel ilaashanaya, geeli ahaayeen oo sidaa dadka geel ilaashadana. Markaasoo waxay sameeyeen iyaga sida oo baadiyaha lagu yaqaano, dadka oo geeleyda ah ama geel ilaashadaan ma cunaan raashin, geela caanihiisa iyo ku nool yihiin baadiyaha Soomaalida inta badan. Waxay sameeyeen neefka ariga ay qabsadeen, waa qaleen, waana kabacdina waa cuneen. Markaas ka dambe waxaa dhacday neefkii ariga ahay markay cuneen, waa qariyeen. Marka iyaga macnaha inay qofkii oo la ogaado ay diidayeen, sidaas darteed inay qariyaan isku dayeen macnaha. Ayaga marka waxaa ku jiray qof nin oo dhigoolaha ku jiray oo wax maqlayn.
Waan loogay markii la dhahay aan qarino.
Aqarina asigaa ku jiray, kaloo ku jiray. Marka iyaga inay qaryaanay rabeen, aan qarinay dhaheen, inay qariyaan qarshaanay ku tashadeen. Kadib ninkii oo neefka ariga lahaa oo socdaa imaado, raadsanaya neefkiisa imaaday. Waxaana lagu tashaday inaan macnaha la sheegin oo la qariyo. Kadib kulli waa sida ogyihiin, laakiin qofka ninka dhigoolka asiga ma maqlayn, hadalka ma maqlayn. Markaasay dadka weydiiyey ninka oo laxda raadsanayay oo dhahay, "Laxdaas iga maqan, ma aragteen?"
Calaamadihii sheegay.
Calaamadeed waxay ku laxa iga soo luntay, sheego. Markaasay dhaheen, "Ma arag, ma arkin." Mid marka saana u fadhiya, mid midaa la weydiinaya. Markii listiga waa ku imaaday ninka dhagoolkaa ku imaaday ugu dambeys. Markuu ku imaaday markaas oo dhahay, waxaa lahay, "Ma aragtaa laxdiga?" Kadib wuxuu dhahay, "Niyo laxdaan moogaa," u dhahay.
Laxdan moogaay.
"Laxdaan moogaa," u dhahay adiga. Marka Dadkii oo wixii la qarinaya dhan oo saa fashilay.
Aad iyo aad.
Marka kadib saasay.
Aad baad umahadsan tahay Ismaaciil, waa kaga mahadcelinaa sheekadaas quruxda badan. Daawadayaal, waxaanu jecelnahay in aanu sii anba qaadno barnaamijkeena tartan aqooneedka qofka qof aanu ku maamuusayno bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa xusid mudan barnaamijkan in ay taabagelinayso Dahabshiil Group iyo Somtel. Dhibcaha ay kala marayaan qaybta dhexe ee barnaamijka ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Labada tartame ee barnaamijka kala tartamaya waa Calas iyo Ismaaciil. Calas waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, waxaanu ka jawaabay su-aashiisii koowaad iyo tiisii saddexaad, halka ay hareer martay su-aashiisa labaad. Waxa uu sidaas ku haystaa lix dhibcood. Sidoo kale Ismaaciil waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, waxaana u suurta gashay saddexda su-aalood baynu si toos uga jawaabo, waxaanu sidaas ku haystaa sagaal dhibcood. Ma jiraan wax kala faa'iidaysiya oo la qaatay, laakiin Soomaalida waxay dhahdaa cayaar waa gelin dambe, waynu wada sugaynaa aakhirka iyo halka ay ku dhammaato tartankan.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Qoranow. Ismaaciil iyo Calasna iyaguna aad bay umahadsan yihiin sida wacan ee sheekooyinka ay markaasi nagula wadaageen. Barnaamijka iyaga ayaan markaan dib ugu soo laabanaynaa. Waxaana gudagelaynaa su-aalaheena afraad ee labaduba xaq ay uleeyihiin. Su-aasha markan waxaa iskale Calas oo dabcan qorituurkii aynu sameynay xarafka ee qabsaday. Calas, su-aashan dhagaha fur, waa su-aal markaasi ee kuleh: dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu dhammaaday ee 1918-dii, B 1904-tii, C 1945-tii iyo 1914-tii oo ay ku xusan tahay xarafka D. Marka labaad aan kugu celiyo: dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu dhammaaday A 1918-dii, B 1904-tii, C 1945-tii iyo D 1914-tii. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan kugu soo celiyo: dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu dhammaaday A 1918-dii, B 1904-tii, C 1945-tii iyo D 1914-tii. Waxaan rajeyneynaa inaad ka jawaabi doonto insha Allah. Waayahay Calas, jawaabta.
Bismillah, su-aashan jawaabteeda haddaan isku dayo insha Allah waxay noo doontaa waa xarafka A oo ah 1918 ay ku xusantahay.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay. Jawaabtaad ka bixisay haddii ay tahay mid sax ah amaba mid qalad ah, guddiga barnaamijka iyo Qorane.
Waa tahay Nimco, waad mahadsan tahay. Su-aashii la weydiiyey Calas oo u dhaceysay dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu dhammaaday A 1918-dii, B 1904-tii, C 1945-tii, D 1914-tii. Calas jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka E 1918.
Waayahay Calas, mabruuq ayaanu ka leenahay. Markan waa su-aal midaasi aynu ka dheereen, waxaana ay hortaalla markaasi Ismaaciil. Waa su-aashiisii afraad ee xaqa u lahaa. Ismaaciil, su-aashan waxay ku leedahay: dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu dhammaaday A 1942-dii, B 1946-dii, C 1945-tii iyo D 1944-tii. Marka labaad haddii aan kugu celiyo: dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu dhammaaday A 1942-dii, B 1946-dii, C 1945-tii, D 1944-tii. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu dhammaaday A 1944, waa 1942-dii, B 1946-dii, C 1945-tii iyo D 1944-tii. Insha Allah inaad ka jawaabi doonto ayaan kuu rajeyneynaa su-aasha.
Bismillaah, haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa xarafka C oo ah 1945-tii.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay jawaabta aad bixisay, haddii ay tahay mid sax ah ama mid qaladaba. Haye.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Ismaaciil oo u dhaceysay dagaalkii labaad ee adduunka waxa uu dhammaaday A 1942-dii, B 1946-dii, C 1945-tii, D 1944-tii. Ismaaciil jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa, waa xarafka C, 1945-tii.
Waayahay Ismaaciil, mabruuq ayaynu ku leenahay. Dabcan waxaad moodaa in tartanku labada tartan maanta ay si dardar ah markaasi ku socdaan, waynu bogaadinaynaa. Markan waa su-aashanii sagaalaad iyo su-aasha shanaad ee ugu dambeysa dhinaca Calas, waxaana ay leedahay: dhakhtarka Faransiiska ah ee Luc Antoine Montagnier ayaa waxa uu dahrogay viruska HIV sanadkii A 1989-kii, B 1914-tii, C 1985-tii iyo D 1958-dii. Aan kugu celiyay mar kale: dhakhtarka Faransiiska ah ee Luc Antoine Montagnier ayaa waxa uu dahrogay viruska HIV sanadkii A 1989-kii, B 1914-tii, C 1985-tii iyo D 1958-dii. Marka saddexaad ee ugu dambeysa haddii aan kugu celiyo, dhakhtarka Faransiiska ah ee loo yaqaano ama lagu magacaabo Luc Antoine Montagnier waxa uu dahrogay viruska HIV sanadkii A 1989-kii, B 1914-tii, C 1985-tii iyo D 1958-dii. Jawaabtoo saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa, insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore.
Haye Calas.
Bismillah, su-aashan jawaabteedan isku day insha Allah waxay noo doontaa waa xarafka B oo ah 1914-tii.
Ayahay, aad baad umahadsan tahay jawaabtaad ka bixisay, haddii ay tahay mid saxa ama mid qaladaba.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Calas oo u dhaceysay dhakhtarkii Faransiiska ahaa ee Luc Antoine Montagnier ayaa waxa uu daha furay fayraska HIV sanadkii A 1989-kii, B 1914-tii, C 1985-tii, D 1958-dii. Jawaabta uu ka bixiyey Calas ma ahan mid sax.
Waayahay, haddii uu ka faa'iideysanayo Ismaaciil, soo dhawow. Ka faa'iideysku dabcan wax waqtiyaa ma laha.
Bismillah, haddaan isku dayo waxay noqonaysaa su-aasha jawaabteeda xarafka D oo ah 1958-dii.
Waayahay, haye, qoran.
Waa tahay, jawaabtaasi su-aashaasi sida ka faa'iidaysiga ugu imaatay Ismaaciil soona hareer martay Calas. Ismaaciil jawaabta uu ka bixiyey isaguna ma ahan mid saxa. Haddii daawadayaasha iyo tartamayaasha barnaamijka ku tartamaya aynu su-aashaasi uga faa'iideyno, waxay ahayd su-aasha marka koowaad waxay u dhaceysay sida tan: dhakhtarkii Faransiiska ahaa ee Luc Antoine Montagnier ayaa waxa uu daha furay fayraska HIV sanadkii A 1989-kii, B 1914-tii, C 1985-tii, D 1958-dii. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa xarafka C, 1985-tii.
Waayahay, waxaan rajeyneynaa in labada tartame iyo sidoo kale daawadayaasha ay su-aashaasi meel ku xariiqdeen. Markan waa su-aasheenii ugu dambeysay ee barnaamijkayga maanta Qofka Qof. Waana su-aasha shanaad ee ugu dambeysa ee dhinaca markaasi Ismaaciil. Waxay u dhaceysaa: muxuu kalluunka u seexdaa iyadoo labadiisa indhood ay furan yihiin? A ma laha baalasha indhaha lagu daboolo. B indhaha oo xiran hurdo kama soo dhacayso. C waa uu la qabsaday xaaladaasi. D midnaba. Aan kugu celiya marka labaad: muxuu kalluunka u seexdaa iyadoo labadiisa indhood ay furan yihiin? A ma laha baalasha indhaha lagu daboolo. B indhaha oo xiran hurdo kama soo dhacayso. C waxa uu la qabsaday xaaladaasi. D midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, muxuu kalluunka u seexdaa iyadoo labadiisa indhood ay furan yihiin? A ma laha baalasha indhaha lagu daboolo. B indhaha oo xiran hurdo kama soo dhacayso.
C, waa uu la qabsaday xaaladaasi. D, midnaba. Jawaabtoo saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa insha Allah.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashyow.
Jawaabta Ismaaciil.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah xarafka A oo ah ma laha baalash indhaha lagu daboolo.
Yahay, aada baad umahadsan tahay. Jawaabtaad ka bixisay hadday tahay mid saxa ama mid qaladaba.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Ismaaciil oo u dhaceysay: muxuu kalluunku u seexdaa iyada oo ay labadiisa indhood furan yihiin? E, ma laha baalasha indhaha lagu daboolo. B, indhaha oo xiran hurdo kama soo dhacayso. C, waa uu la qabsaday xaaladaasi. D, midnaba. Ismaaciil jawaabta uu ka bixiyey waa mid saxa oo waa E, ma laha baalasha indhaha lagu daboolo.
Waayahay, mabruuk ayaynu leenahay Ismaaciil. Intaasna dabcan waxaa ku eegmay shantii su-aal ee aan ugu talagalnay ee labada tartame. Goordhow waxa aad sugtaanba waa natiijada ugu dambeysa ee labada tartame Ismaaciil iyo Calas ay kala gaarayeen, balse markaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waa hagaag, gabagabada barnaamijka iyaga qofka qof ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ayaynu soo gaarnay ee Goobjoog markaasi ka dhacaya, islamarkaana ay taabagelinayaan shirkadaha Dahabshiil iyo Somtel oo alle ka sikow markaa aan ugu mahadcelinayno. Waxaad sugtaanba waa natiijada ugu dambeysa ee labada tartan maanta ay kala gaareen. Qorana ayaa inoo fadhiyay dabcan dhinaca iyo guddiga, isagaa noogu dhawaaqi doona natiijada ugu dambeysa ee labada tartame.
Waa tahay Nimco, waad mahadsan tahay. Barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof maanta waxaa ku tartamayay Calas iyo Ismaaciil. Labadooda waxaa la weydiiyey min shan su-aalood. Sida ay uga kala jawaabeen iyo xaaladdu sida ay noqotay ayaa ah sidan soo socota. Calas oo xarafka E qaatay waxaa la weydiiyey shan su-aalood, wuxuuna ka jawaabay su-aasha koowaad, saddexaad iyo afraad. Micnaheeda saddex su-aalood ayuu si toosa uga jawaabay, laba su-aaloodna waa ay u suurtageli weysay inuu ka jawaabo, ma uusan helin wax ka faa'iidaysiya. Sidaasi ayuu wuxuu ku helay 9 dhibcood oo ka timid saddexdii su-aalood oo ka jawaabay. Dhanka Ismaaciil waxaa la weydiiyey shan su-aalood. Nasiib wanaag waxaa u suurta gashay shantii su-aalood ee la weydiiyey inuu si toosa uga jawaabo, taasi oo su-aal kasta ay ku xusneed saddex dhibcood. Guud ahaan wadarta uu haystana waa 15 dhibcood oo ka imaatay shan su-aalood oo min saddex dhibcood loo xisaabiyey oo uu si toosa uga jawaabay. Marka Ismaaciil ayaa 15 haysta, halka Calasna uu haysta 9 dhibcood.
Waayahay, labaduba mabruuq ayaynu leenahay. Dee laba qof hadday tartamaan qof unbaa guuleysanaya. Markan waxaan rabnaa inay markaasi nala wadaagaan dareenkooda iyo sida ay u arkaan. Waxaan jecelahay in Calas uu ku horeeyo qeybtii koowaad ee tartanka, iyagana dabcan kamid ahaa dadkii soo gudbay, weliba sida quruxda badan markaasi kusoo gudbay. Calas, soo dhowow.
Bismi illah, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ugu horeyn Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale, dabadeed waxaa mahad iskale maamulaha TV-ga Goobjoog iyo dhammaan shaqaalaha, daadiyaasha tartanka iyo taabageliyaasha tartanka Dahabshiil iyo Somtel.
Tartan horta waa ishee guuligooda labada uu leeyahay. Midda kale muhiimadda waxaa waa in wax la kala faa'iidaysto, aqoon badan, aqoon ay wax ka faa'iido waa muhiimadda.
Aad iyo aad.
Marka saaxiibkayna waxaan u rajeynaya insha Allah inuu hore u socdo ilaa tartanka dabayaaqadiisa inuu sii socdo insha Allah rajeynaya insha Allah.
Insha Allah. Aad aa umahadsan tahay.
Aniga nasiibkeyga meesha iska ekaaya.
Haa, sidaas aad baad mahadsan tahay ayaan ku leenahay. Markan Ismaaciil, hay Ismaaciil, soo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu alay wasalam.
Allahumma salli wa sallam.
Marka hore waxaan mahad celinayaa Allah subxaana watacaala oo maanta ii suurtageliyey inaan ka qayb galo tartanka ay qabanayso Goobjoog TV ee qofka qof, aana kusoo baxo iyadoo la maraayo wareeggii labaad kulankiisa koowaad. Kadib intaas kadib waxaan u mahad celinayaa mas'uuliyiinta iyo shaqaalaha Goobjoog TV iyo dhammaan shirkadaha ee taabagelinayaan barnaamijkan tartankan. Intaas kadib waxaan bogaadinayaa walaalkayga, waxaan leeyahay igula tartamaya barnaamijka tartanka. Waxaan leeyahay makaaga badin aqoon, makaaga badin, waxaa kaaga badin waxaa nasiib waaye, wax oo iska nasiibaa kaaga badin un aan dhihi karaa. Marka waxaan leeyahay walaalkay, dadaal dadaal inaa aqoontaada inay aqoon darri inay ku geyso maahane, waa nasiib darri intaas.
Aad iyo aad waa yahay, waa sidaasi. Dabcan waxaa dabcan labadiinuba aqoon waa lahdeen, maasha Allah, sida natiijadiina ka muuqata malaha nasiibka ayaad ku kala harteen ayaa la dhihi karaa. Intaas baynu jecelnahay in maanta dabcan aynu kusoo gabagabeyno barnaamijkeenii qofka qof ee tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Su-aalaha dabcan waxaa gacan ka geystay oo markaasi soo saaray Ustaad Qadar Halgan, waan aada ugu mahadcelinayno. Sidoo kale waxaan aada ugu mahadcelinaynaa Cabdiraxmaan Shaah oo dhinaca kaamirada ah. Sidoo kale waxaynu u mahadcelinaynaa farsamada
Iyo shirkadda Dahabshiil.
Ha, shirkadaha taabagelinayay. Labadaynuna dabcan waan idinla socodsiinaynay barnaamijkayaga Qorane iyo anigoo ah Nimco Magan. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij midkaan lacayna, sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan kariim.